Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku fadhinaa siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senatarada iyo dhammaan aqoon-yahanadii iyo odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bulshaweyntii labadii reer ee ku dagaalamay magaalada Wallaweyn. Runtii dagaalka ka socdaa Wallaweyn ma ahan dagaal Gaaljecel oo dhan uu ku midaysan yahay, min Kismaayo ilaa Hiiraan. Jufo ka mid ah Gaaljecel iyo waxaa isdagaalay shan caleemood oo deegaanka degan. Waa dad walaalo ah, horey u wada degnaayeen, hadday wada degan yihiin, waana wada degnaan doonaan. Cid laga salguurin karo labada dhinacba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa in si nabad ah oo ku dheehan bini aadamnimo ku dheehan, waxyaabaha ka dhacaya oo waxyaabo ka baxsan bini aadamnimada, oo waxyaabo ka baxsan shareecada Islaamka, oo waxyaabo ka baxsan qaanuunka caalamiga ah. Sidaas darteed labada dhinacba waxaan u jeedayaa inay isxakameeyaan, inay dagaalka joojiyaan, in wada hadal la furo. Beesha Gaaljecel diyaaray u tahay inay wada hadal iyo ay la galaan cid kasta oo nabad doonayso. Waxaa kaloo aan halkan baaq ugu jeedinaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad u gurmatay Walow baalkii Diinsoor dagaalkii ka socday oo juhdi badan aad ku bixisay, welina waxaad indhaha ka fiirsanoo haysaa waxyaabaha ka dhacaya Wallaweyn. Mudane, xuquuqdii siyaasadeed ay lahaayeen dadkaas haddii la duudsiiye, haddana deegaankooda inay nabad ugu noolaadaan, ay ku shaqaystaan oo aan la salguurinin, inaan laga shaqaynin. Dadkan xuduud keliya kuma lahan Wallaweyn, waxay xuduud ku leeyihiin meel walba ay degan yihiin. Waana dad isdhalay, waa dad walaalo ah, waa dad waxa waaye dadka isugu jecel. Laakiin fidna hadda aan jirin yaanan la buunbuuninin, yaanan laga hadlin waxyaabaha qaarkood oo munaasabka aan ahayn. Arrinkaanne in loogu shaqeeyo si nabad ah, wada xaajood ah. Dhinacan xasaaradda degan, waxyaabaha social mediaha la isla dhex maraya, waxyaabahaas oo dhan waxba ma keenaan. Dagaalkana hadduu sii socdo, wiil baa kusii dhimanaya, gabar baa kusii dhimanaysa, hanti baa lagu beelaya, waxba lagama soo kordhinayo. Tusaalena in lagu qaato waxaa fiican dagaaladii Soomaaliya hore uga dhacay, inaan qofna qofna ka adkaan karaynin. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, in arrintaasi si degdeg ah usoo fargeliso. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo labada dhinac baa ugu baaqayaa inay xabajoojin sameeyaan, inay wada hadal usoo jeestaan, in wixii dhacay ay ka wada xaajoodaan, deegaankana uu yahay deegaan la wada leeyahay oo cid gaar ah gooni aysan u lahayn. Wasalaamu calaykum.